Garashada iyo caqliga waa deeq uu Ilaahay bixiyo uuna siiyo qofkuu la doono, muslim iyo gaalba kii doona ha ahaadee. Waase kala garaad iyo kala damiir badan yihiin aadanaha uu Allo koonkan uu keenay. Qaar baa damiir bini'aadanimo muujiya iyagoo xitaa diinta Islaamka haysan. Kubadda cagta waa xirfadda ugu badan ee shakhsiyaadka magaca iyo maalkama ay ka sameeyaan, inkastoo ay ku xidhan tahay dadaalka shakhsiga ee qofka uu sameeyo iyo ka gungaaridda hadafka iyo la dagaalanka, ka gudbidda caqabad kasta oo ay macquul tahay in waddada ay ku galaan inta aad dadaalkaasi waddo. Waxaana ka mira dhaliyey xiddiga maanta magac iyo miisaan ku leh xirfadda kubadda cagta. Waxaana ka mid ah xiddiga Manchester United Cristiano Ronaldo, oo ah xiddiga ugu taajirsan kubadda cagta. Xiddigan xirfadda ku xamaasha, sida ay shaacisay jasiiradda Forbes, waxaantidiisa ay dhaaftay 1 bilyan, waana shakhsi ganacsi ku leh waddamo badan oo caalamka, soona xareeya dakhli xaddhaafa oo xayeysiinada uu ku sameeya magaciisa. Haddaba aan u imaanno dulucda sheekadeenna maanta. Waxay ku saabsan tahay xiddiggii hore ee Real Madrid, hogaamiyaha xulka Burtuqal Cristiano Ronaldo, oo dhowr mar kasbaday quluubta iyo niyadda shucuubta muslimiinta daafaha caalamka ku nool, kadib markii uu sameeyey ficilo xiddigan u arkay inaysan ku habbooneen xirfadle isaga oo kale inuu ka qayb galo colaadda iyo dunida geeska ka holcaysa ee dagaalladu ka socdaan, siiba dagaalka Falastiin lagu hayo ee go'doonka ugu jirta quwadda Israa'iil oo dunida ka weysay cadaalad iyo taageero, marka laga reebo wax yar oo fikirkooda cabbiray iyo kuwo qaar oo niyadda kala damqanaya. Dhowr mar ayaa maqashay Ronaldo ayaa lacaga ugu deeqay carruurta Falastiin iyo Siiriya. Ronaldo ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay in wax ka qabato dhibaatada carruurta ka haysata waddamada dagaaladu ka dhacaan, misna lacago ku taageera. Waana safiir carruurta u qaabilsan hay-adda daryeelka carruurta ee Qaramada Midoobay ee UNICEF. Haddaba waxaa shaac laga qaaday sheeko muddo la qarinayay oo ah in xiddigan waa Ronaldo uu sannadkii 2008-dii dabayaaqadeedii uu martiqaad malaayiin dollar dul saaran tahay uu ka helay Israa'iil si dhulkaasi u booqasho ugu tago. Waxaana heshiiskaasi u soo bandhigay madaxdii ugu sarraysay iyo xukuumadda Talaabiib ee xilligaasi. Waxaana markii hore xiriir lala sameeyey wakiilka xiddigan ee Jorge Mendes oo fasax ku joogay Dubai si ugu qanciyo xiddigiisa heshiiskan. Iimeelo badan ayaa la isdhaafsaday, inkastoo markii dambe ee wax kasta ay burbureen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ee xilligaasi Ehud Olmert, oo xukuumadda hogaaminaya 2006 ilaa 2009, ayaa xafiiskiisa ugu wacay wasiirka ciyaaraha iyo dhaqanka iyo xukuumaddiisa Raleeb Majalale, wuxuuna faray in wax kasta ay ku qaadataba iyo qiimo kasta oo ku kacaya in CR7 laga dhaadhiciyo inuu booqasho ku yimaado waddankooda, si caalamka isaga jeediyaan culayska kaga aadan duulaanka gardarrada ay ku qaadeen Gaza, oo bilahaasi duqeymo badan ay ku dileen dad rayid ah ayna ku burburiyeen deegaano badan. Dalaalkii Ronaldo ayaa arrinkan u sheegay xiddigiisa oo wakhtiyadii ugu dambaysay ku qaadanaya kooxdiisa Man United, maadaama uu wareegaya Real Madrid oo lacag rigoora ku iibsatay, balse wuu ku cudurdaartay inuu halkaasi aado sababo uu ku sheegay damiir bini'aadinimo inuu leeyahay oo fikir qaldan laga aamini karo, maadaama dunida muslimka uu ku leeyahay taageerayaal badan, siba Falastiin oo carruurtooda lacag ku bixiyo bil walbaba. Dalabka Israa'iil Ronaldo ay ku doonayeen inay keenaan Talaabiib waxaa ku kacaya 100 milyan oo dollar ay ku jiraan ballanqaadyo iyo kulamo Jerusalem lagu dheelayay laba koox oo mid ka mida uu hogaaminayo Ronaldo. Taa ayaa adkaysay heshiiska, maadaama Jerusalem ama Qudus ay tahay caasimadda Falastiin, Israa'iil xoog ku haysato oo ah caasimad beeneed ay ka dhigteen. Waxaana uu imaan lahaa Israa'iil, wuxuuna joogi lahaa oo keliya 12 saacadood ama hal maalin, wuxuuna jeebka ku shuban lahaa 100 milyan oo dollar. Daabeddelkeeda wuxuu fiiriyey dareenka kaga dhalan kara arrinkan, maadaama uu yahay mid u oleeya carruurta Israa'iil ay laynayso carruurta Falastiin. Waxaa la sheegay in markii dambe ay ka quusteen oo ay u wareegeen Messi oo halkaasi tagay lana kulmay ra-iisul wasaarihii xilligaasi Benjamin Netanyahu, booqanayena goobihii Ronaldo diiday, taa uu dhaleeceyn caalami ah uu kala kulmay xiddiga reer Argentiin iyo Messi, inkastoo wakhtiyadu ay kala duwanaayeen. Ronaldo ayaa mushaarkiisa kala bar bil walbaba ugu deeqaa UNICEF, isagoo u sii marsiinaya hay-ado maxalli ah oo Falastiin iyo Siiriya ka dhisan si loogu taageero arrimaha waxbarashada, isboortiga, caafimaadka, cunnada. Waxaana 2016-kii uu 1.5 milyan oo dollar ugu deeqa Falastiin iyadoo lagu jiray xilligaa bisha Ramadaan. Ronaldo ayaa waxa uu duubay muuqaal dunidoo idil uu ku faafay, kaa uu xitaa laga shiday xarunta Qaramada Midoobay. Muuqaalkaasi ayaa u dhignaa: "Muuqaalkan waxaa lagu talagalay carruurta Siiriya. Waan ognahay inaad dhibaato badan soo marteen. Anigu waxaan ahay ciyaaryahan caana oo kubadda cagta, laakiin waxaad tihiin geesiyaasha runta ah. Haluminina rajadiinna, dunida waa idinla jirtaa, dan ayaan wada leenahay, waa idinla joogaa," ayuu Ronaldo ku yidhi muuqaal 30 sekin soconayey Oo dareen bini'aadinimo taabanayay oo lagu faafiyey Disembar 23-keedii 2016, wuxuuna ku mutaystay ammaan iyo bogaadin uu ka helay hay-adda Save the Children.